Waxaa soo haray dadkii xalay jabay ee ceeboobay ee cabtoyda ahaa ee Milyuun Raaja ugu horraysay ee munaafaqadeedii markii la soo qarxiyo codkeedii oysay ee halkii lagu gowracay tagtay, bartii lagu gowracay, qolkii lagu soo qarxiyey ee lagu gowracay, inta lacag laalusha bixisay xalay bartii tagtay ee iyadoo buufin cabsan ka oysa haddana markaale ka hirraagtay. Xitaa markay hadlayso waa idin dhegeysiinaa codka. Shan jeer bay kala hadashay, shan jeer bay kala hadashay. Alif wax ma leh, waxbuu leeyahay ee xaggaan ka dhacnay wabaa ii, wuu, xalay dhegeysta waxa ooyin baxda xalay iyo ooyinta xalay baxda. Fiiri, qofka marka uu galti yahay ma qarsoomi karo. Qofka markuu galti yahay ma qarsoomi karo. 3 sano ka hor ma aysaa jirto? 3 sano ka hor ma geemka sayga xaajiya taagnaa? 2 sano ka hor ma Donald Trump madaxweyne ahaa? Dhegeysta, maskaxda haydu shaqayso. Fiiri. Waxaa soo qabtay xalay, waxaa dhacday arrin baa dhacda xalay, waan ka dabageynayaa. Markay sheekadan soo baxday, sheekadan markay soo baxday yaa waxaa dhacday, waxay u tagtay jugta culusay, aad jugta culusay, badbaadi, help me, jugta culusay, jugta culusaa soo wacday. Muxsinow, anigana hooyadii liilkasaa, hooyada liilkasaa. Qof aan nin naga xun yahay la aqoon oo gabar soo cay, lacagaa lagu siinaa, baybalka sheego, waxbaan kuu soo diraynaa, naga riix. Waxaa la wacay madax iyo calool, nin bambar u xiran yaha la wacay. Waxaa la yidhi Xuseen Ogaadeenaa sheekadan soo qarxiyey marka hore oo sirta sheegay. Xuseen Ogaadeen maxaa ku dhihi kartaa? Ana wuxuu yidhi uu ka baqaa kan Xuseen Ogaadeen la dhahayo, madax iyo calool ka baqaa. Wuxuu ugu booteeyaa inuu gaangistaro u diraayo, inuu ice u sheegaayo, in magaalada lagu baabicinayo hadduu wuxuu raba diido. Qoortaa la soo qabta, qoorta meeshaa la keenay. Wixii aniga aan soo ilo dhan meesha isugu yimaadeen, madax iyo calool ee Ilaahay kuma samadiiday. Xuseen Ogaadeenkii aan cunugiisa biilaayay, jugta culus $5, Malyuun kudkude, meeshay isugu yimaadeen. Halkiyaa ee la hirraagay. Dabeete maxaa dhacay? Dhegeysta, waxbaa idin maqashiinaa, suga, cod baa idin maqashiinaa, dhegeysta. Marka inta jeer oo la kala hadlaya dhegeysta meesha.
Adeer, boqorad baa tahay, laandheer laandheera dhalay. Marka hore u soco arrinkaasna. Dee waxaa layidhi dhagalow dhagalaay maqal, dhagalaay maqal. Wixii meesha ka dhacay iyo wixii beenbeentii iyo wixii la riixayey, waxaas inay been ahaayeen iskuna dhamaadeen, arrinkaasna la kariirgareeyey. Wabilaahi towfiiq.
Siciido, hal midoo Malyuun ay ilowday waana dareemi karaa.
Waa mahadsantahay madaxweyne Cornelo.
Hal midoo Malyuun ay ilowda arrinta ku darayaa, because hadalka in la dhamaystiraa fiican.
Ninkaas wuxuu dhahay
Dadka waxay ku wareersan codadkan waa hore
Ninkaas wuxuu dhahay waxaani laba nin wuxuu dhahay waxaani waa been. Jugta culusaa ku xigsata, maxay leedahay jugta culus? Dhegeysta, maxay leedahay? Asaga wuxuu dhahay waa been.
Milyuun in adeer, boqorad baa tahay, laandheer laandheera dhalay.
Jugta culus dhegeysta, waxay leedahay marka.
Marka hore u soco arrinkaasna. Dee waxaa layidhi dhagalow maqal, dhagalaay maqal. Wixii meesha ka dhacay iyo wixii beenbeentii iyo wixii la riixayey, waxaas inay been ahaayeen iskuna dhamaadeen, arrinkaasna la kariirgareeyey.
Waa been. Dhegeyso. Xitaa marka ay WhatsApp isugu tegeen inay hal luqad ku wada hadlaan kumay soo heshiin. Waa dad macnaha iska jaholaa, moogtahay. Waa dad aniga ninka codka ka duuba maahi, ninkii daayana maahi codkeeda. Haddii hadda habar Cabdigaaba ay ku kuftay gudaha Minneapolis, Daahir Calis baa ka dambeeyey kuf. Habarta baraf ku kuftay Daahir baa ka dambeeyey leeyihin. Qalbigaa iga raacay, moogta. Dhegeysta marka. Hadda marka Siciid wuxuu dhacay waxaas waa been buu yiri. Sug, idan waxay leedahay jugta culus. Dhegeysta marka waxay leedahay.
Wabilaahi towfiiq.
Siciido, hal midoo Malyuun ay ilowday waana dareemi karaa.
Waa mahadsantahay madaxweyne Cornelo.
Hal midoo Malyuun ay ilowda arrinta ku darayaa, because hadalka in la dhamaystiraa fiican. Dadka waxay ku wareersan codadkan waa hore waaye, 2 sano ka hor waa markii sayga geemka loo soo dhejiyey wiilka reer Xaaji Saleemaan uu geemka u dheganaa, oo waxuu ahaa shir ka dhacay WhatsAppkuna ahaa, khilaaf yar oo muran oo familka dhexdiisuuna ahaa, qofka duubana oo qof isla familka ah. Dee magaciisana ani idan uma qabo inaa idiin sheego, waayo positionkayga ma aha, booskaygana ma aha, laakiin saasay u dhaceen. Dad badan oo confuse arkaya su-aalaha Malyuunha ka jawaabta dhahaya. Su-aasha jawaabteeda waa intaas: waa wax WhatsApp ka dhacay, waana 2 sano ka hor. Garyaqaan lamana xirin, lamana xiri doonin. Waa hore wax dhacay waaye, muran yar oo meel ka dhacayuuna ahaa.
Dhalinyar sheekaysanaysaana la duubay, kadibna dee duubitaankii baa lasii gatay. Xilligaana waxaa loo soo daayay in malyuun fuustadaas lagu soo riixo keliya. Waa jambal bay ahayd. Codadkan keliyana lama gadane, dhalinyaro badan oo giftaraha codadkooda la qaatay oo lasii iibiyey. Marka keligeed maba ahayn.
Intay soo waday, intay soo waday oo qoorta laga soo qabtay yaa barti lagu sii gowracay.
Dadka
Barti markii hore lagu dhammeeyey, barti lafteedaa lagu xiyey. Maxay tidhi? 2 sano ka horay ahayd. Habeenka hadda sayga Xaaji libaaxyad u dilay ma 2 sano ka horay ahayd? Sayga Xaaji markaa uu dilaayey 13-kii January Reuters qortay, 1-dii Abriilna dowladdaa sheegtay oo Aisha soo faafisay. 19-kii ilaa 1-dii dowladdu arrintaasay dhaqaajisay Abriil. Okay, codka markaa duufiiriya waa 3-dii May. Codka duubistiisu waa 3-dii May. Codka duubistiisu waa 3-dii May. Waa ku qorantaa WhatsAppka ku qabanaa, taariikhdu ka tusinayaa. WhatsAppka laga wada hadla ku duubaa. Dhegeysta marka, dhegeysta marka waxaa meesha dhaca, dhegeysta.
Markay horta hore oo Muxsin iyo koleyba weli dadkan meesha wada jooga way wada ogyihiin giftaro markii leeyahay guri baa laiskugu imaadaa, sida wax loo kala diraayo, sida loosoo kala gelaayo. Sometimes markii giftiga wax la diraayo waa la isqabsan karaa, dadka dhexdooda isqabsan karo. Dadka markay ehel iyo walaalo iyo ay yihiinna dee waa la isqabsan karaayo, wax waa la isdhihi karaa. Laakiin annaga dee hadalka meeshaasa uga tagnaa, moogta, waa kasoo gudubnaa. Banaanka markaa imaadanana hal dhinaca ka wada xabadaridanaa. Laakiin dad oo laba qof oo walaalaha wax isdhahaayo ka dhigaayo wax weyn, dee waxaas everyday la isdagaalaa, it's not a big deal, mogtahay. So marka cod oo hadiiba xataa codka la keenayo markii la xidhay, maxaa loo keeni waaya? Maxaa hadda inta laisku soo aadiyo cod sanad ka hor, qof 2 sano ka hor cod meel dhiganayo, qofkaas asaaba dulliyooga jiranbo.
Codka haddii la keenaayo markii la xiray, maxaa loo keeni waa layidhi? Kow waa qodob. 2 sano ka hor haddana waa qodob kale. Fiiri dhibaatada meeshaa ka taagan, fiiri, dhegeystayaa. 2 sano ka hor haye, mataqaanaa markii meel la isugu yimaado, dhegeysta, marka meel la isugu yimaado waxbaa laasa dhahaa. Dhegeysta haddana waxay dhihi doonta, dhegeysta.
Waayo aniga dhaqan maba liibo intaan qof telefoonka ag dhigto aan qof codka ka dubto, dhaqankaas maba liibo, ma fahantay? Marka codkaasee
In laga duuba haddana caddayn kale. Intay dukatay haddana tumataa, maxaa ka taqaantan oo kale? Dhegeysta.
Ninka keenay hadduu keenayana ha soo dhammaystiro codka oo saxda ah say wax u dhaceen, si meeshii dadkii dad kalaaba ani haystaba
Ayada may noo dhammaystirto say wax u dhaceen, ayada may noo dhammaystirto. Haye.
Hadalka lii bedelayo dad kalaaba meesha ani isku haysanaba, ma fahantay? Marka iska ooya, iska mudaharaada. Aniga ragga qaarkood inaaba
Markay hadlayso way gerire, way gerinaysaa. Qofka galtiga ah, qofka dhibaatada geysta waxaa lagu yaqaanaa si xasilan uma hadlo, way gerire. Hadduu caqli yar ku dambeeyo, bal qolka Marcos may aado oy ka soo hasho qolkeeda, may soo furato, yarkao Daahir leelaaja may u tagto, may qolka xataa nin meel adag aado laftiisa may ka soo hadasho, ubos may isaga tagto daan la wurayn. Bartii lagu gowracay yaa la geeyey iyo hoos fadhidaa marka madax iyo calool. Ninkii Xaawo Dirix waxa ogay dhex mareen ay hoos fadhidaa, ay baad siine, waxay hoos fadhidaa oo baadda ka qaadayo madax iyo calool oo walaasheed iida ku aabba ah oo ku hooyo ah oo la yidhaha Farxiye Axmed Maxamuud, macnaha ugu qoranta baasboorka Farxiye Ciise mataqaanaa Kudkude, oo may baasboorka waxa u qoran Sahre Shariif Cusmaan, Sahre Cusmaan Shariif aa u qoran baasboorka, walaasheed waay Farxiya mataqaanaa yaa la yidhahdaa Farxiye Ciise Kudkude. Walaasheed madaxa iyo calool soo ma ahayn kan xunoo bambar ku xiran yahay iyo manta lagu si jiray soo maaha? Waxa mataqaanaa jaajuusay ee waxay ka shaqaynaysay iyo Future feediska iyo balaayada ninka uu soo bandhigayso walaashadu xeeran maaha. Hadday hoos fadhidaa marka. Aniga la ima baaday leeda hadda yay baad siine marka Muxsinay siine. Oo nin naag wuxuu yaalla aqoon oo qol mugdii ka soo hadlay oo codkeeda soo qarxiyey. Yaa u geeyey? Nin kaloo Saleebaanaa u geeyey oo iyada ka duubay. Yay hoos fadhidaa madax iyo caloy baad siine. Maxaa lagu leeyahay marka mid xunoo sacdo inuu handikaab yaa u maleeyey? Mid sacdo handikaaba meesha ka hadlaya ma aqaan magaciisa ma xasuusato. Aniga nin sacdaa ahay habaryaashii abtiyaashii la joogtaa qalbiga kheyr u sheeg alle. Ay leedahay qalbiga kheyr u sheeg ee majeerteeno dhammaa garab jooga qalbiga. Ay leedahay midkaas waxaa dhaadhaanka meesha ka hadlaya sacdaa mid yiri oo dhaadhaana meesha ka hadlaya. Waxaa waaye abtiyaashii iskala joogtaa hadda meesha abtiyaashay majeerteena dhammaa kula joogo qalbiga waxaa waaye malyuuniyi qalbiga kheyr u sheeg. Fiiriya marka aniga sheekadan oo ooyinta xageen ka soo galay iyo ifahamsiiya in dadkan qalbiga aan ka jibiyo waxaa i caddaynayso aniga codka maan ka duubay. Haye aniga Muxsin maa la yidhaahdaa qolkii laga daaya maan ahay. Aniga xageen ka soo galay maxaa layga banaanbaxay maxaa layga oynay? Okay, Jugta Culus maxay sheegtay marka? Malyuunna maxay sheegtay? Labada waxay sheegeen in codadka ay badan yihiin waan run. Waxaa la yaabtaana TikTok maqli doontaan. Waxaan faafinteedana qof maskaxdaa faafinaya maaha qof doqona ma faafinayo. Wax kasta xilli iyo munaasabad iyo brograam ay leedahay codadku. Qof kastaana soo gelaysa. Waxaadna ogaan doontaan wax kasta ay waxaan inaysan qabiil ahayn ay Saleebaan matali karin waxaana inay yihiin wax abtooy hadda ila xabkaa la buufinaya cabi. Okay. Waxaan marka Habargidirna ma qusayso Hawiyena ma quseeyaan waa dad cabtooya oon aniga ka dhex saara qabiilka. Dad cabtooy oon bannaanka u saaray dad tuugsadayaala oon bannaanka u saaray oon magacaan u diiday inay saameyn ku dhex yeeshaan. Okay. Xaala markii aadan farxa waa qosol. Waxaan ku farxa mataqaanii. Dadkii aniga halkaan rabay inay magaca Habargidir ula jaanjikareeyaan inaan taan ka dharbaaxsheeyey ay magan u noqdaan Jugta Culus iyo madax iyo calool iyo Sicid laba nin iyo Muxsin iyo inay u noqdaan magan oo halkaas ay ka soo ooyaan yaan rabay inaan intusiyo. Qof kastoo iswaalwaalo aniga isku waalwaalana taasaa u dambaynaysa taas qoftaas u dambaynaysa. Okay. Sheekada marka Ilaahay wuxuu uga ogyahay anoon been ku daraynin anoo aan qof aniga fiiri qof ciilan baa caytama anoo cayna ma rabo beenna ma rabo. Sheekada runteeda idin sheega. Gabadhan reer Seattle Washington ay ahayd. Intaan hadalka horta idin gelin kelmadaan ka hormarsanaa. Qof kasta oo Habargidira ama Hawiye ah ama Saleebaan ah ee shaki ku jiro shaki uga jiro inay dhibaataysay Boon Xamarow inay dhibaataysay Malyuun Kudkudo qofka shaki ka qaba waxaad soo baartaan ood baaris ku samaysaan Malyuun Ciise Malyuun Kudkude aabbaheed Ciise Kudkude waxa uu ku sameeyey hooyad Nuuro intuu ninka reer Jalaf guursan. Soo baara soo baara markaad soo baartaan dhibka u geystay suu u galay kadib ninka saacada reer Jalaf sida u xaliyey maamada soo baara. Markaasa waxaa ogaanaysiin qofka meesha fadhiyo qofka uu yahay. Okay, Seattle Washington deganid Cabdullahi Boqol ay tigid u dirtay ay casuntay. Cabdullahi Boqolaa ku booday. Waqti dheer kadib la wada qaylaayey la wada cabaayey Cabdullahi Boqolaa ku booday ciid ka tegey muuse ka tegey. Kadib nin waxay raacday oo madow ah oo yaraanteeda ay saaxiib ay boyfriend girlfriend ahaayeen. Markii walaasheed maxkamadda ku socotay Farxiyo oo Sahre Cusmaan Shariif markii ku socotay maxkamadda ay u soo guurtay Minnesota si loogu qoro daycare-adii wixii loogu dhiibo maadaama walaasheed ay midka xunka madax iyo calool iyo ay jaajuuseen oo Feeds the Future iyo lagu jaajuusay.
Halkaasaa mataqaanaa ay timid oo walaasheed wax ku warwareejisay si hoose ay ku wareejisay. Kadib Boon Xamarowgaani waxay ku heshiiyeen maya, markay halkaas timid waxay ay saaxiibeen CK oo inuu guursada rabay. Marka dambe CK aa lagu diray, dadaa ku diray. CK waa jooga hadda, Austria jooga, waa la wareysan karaa. CK aa lagu diray oo lii naagtan nin madoobay boyfriend u ahayd. CK iyo ayadu waa kala boodeen. Inuu aniga CK ka booday ida iyo inay ida ka booday, inuu asaga ka booday, aniga ma ogi. Way kala boodeen CK iyo iyada. Wixii Ilaahay uu ogyahay sheegaa run ah oo aana been ku jirin. Ani ma ogi inay ayada ka booday iyo inuu asaga ka booday. Boon Xamaroobay ay guur ku heshiiyeen. Boon Xamarow waa lagu diray storygii markuu usoo diyaargaroobay inay isguursadaan. Isla storygiyaa loo sheegay oo ah in Malyuun Kudkude, Malyuun Raajaa, oo ninkaas madowga ay boy girlfriend u ahayd aa loo sheegay. Waa ka booday. Marka Roodo Carabay naag leeda, Roodo Carabay mase Roodo Yuusuf oo Isaaq oo nin Abasguula uu qabi jiray oo sawirka intii isoo saari kara tusi karo yuu shukaansaday. Waa marka isku dhaceen. Marka waa marka ay soo qaadayso Maraykankaa la joogaa, ay baabuurka soo dhex hadlayso, maa la shaqaysto, bababa ruftamayso, attitudekeeda isbedelaayo. Markaas waay haddana waa la kala dhex galay. Mar kale isku dhaceen haddana. Waa markay Cabdullaahi Diifle u dheelayso oo markay iscaynayaan Bon Xamarow, Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Diifle u dheelayso, markay iscaynayaan Royal iyo Bon Xamarow ee Royal libaaxyada u diraysto waay. Waa la isku sii dhacay. Waa markaan sayga Xaaji la isku qabsanaayo ay Abaalaabe soo duubayso heesta Abaalaabe ay soo duubayso. Waatan Abaalaabe, waata fiir heestan Abaalaabe markay soo duubayso waay ay ka bixiyso marka dambe ay soo duubayso waay Abaalaabe sugan kusiiyo fiir waatan. Ani xaba iga baxaan, hal xaba iga baxaan.
Abalaawe arxamale ibis weeye ogsono afkiisa uraya, baahidiisaan idlaanahay, urkiisa baxaya, inkiraaduu yaqaanaa eedadarana asxalaawu abalaawe.
Wataan
Ikaadi aan iftiinshe aan iraahdee orahdaydi.
Waa markay u soo qaadayso. Calaa xaal, the last time waa tay Marcos ay ka goosatay, Marcos u ciyaaraya idin naagta kaleeto Alofiya xusu qoreed. Waa tii mataqaanaa lees dagaalay. Codkan marka 3dii bishii May waxaa ka duubay Axmed Safwaan, ayadii Calaska, ayadii Calaska codkan ka duubay. Okay, marka waxbaa idin fahamsiinaa. Marka intaana falaqadii oo aana u gudbin oo aana aadin falaqadii East iisoo dir codka East iisoo dir, East iisoo dir. Sug, intaan u gudbo waxbaa idin maqashiinaa. Marka suga, waxbaa idin maqashiinaa, suga. Okay, wax weyn idin maqashiinaa. Markaa wax dhegaysanaysaa waxaa la rabaa maskaxdiinnu inay furaato. Qof maskax furan markaad tahay waxbaa fahmi kartaa, laakiin ani nin fitrin journalistaan ahay oo waxaan la isgareeyay wax fahmay. Fiirso.
Bilaa oo tala tookadii hore haday tookada ma badaynayo khaniiska. Bilaa oo tala tookadii hore haday tookada ma badaynayo khaniiska.
Ninkaan waa balansanaysaa no.
Isaga karideenaniyo meesha cuntaa tuulada masoo cuntaynaa.
Maxay dhahday? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi maxay tidhi? Ma daynaayo, soo ma dhegeyso.
Bilaa oo tala tookadii hore haday tookada ma badaynayo khaniiska.
Okay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi ma daynaaye. So who can say walaahi oo bilaahi oo tallaahi joog miya? Inaan ku dhaarto walaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan qof ku dhaarto ma jooga? Inaan Rabbi magaca Rabbi ku dhaarto oo idhaha waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi hebel ma daynaayo, maxanaaqa ma jooga?
Hadday joog, haddii hadday ka ahayd xanaaq ahayd, maya, ma noo sheegtay? Ma kafaara gudatay? Qofka mau dhihi karaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma daynaya? Mau dhihi karaa qof? Ma dhahayo, ma dhahayo. Sug marka, sug iyo suga iyo suga.
Oboon camal aan ii.
Waa iska kaftamaynaaya, fiiri. Ninkaan hadda hala dhaafo, ninkaan wuxuu raaraadinayaa.
Wallahi dhaafaynin niyo ninkaneeto, wallaahi bilaa oo tala tookadii hore daay, tookada ma badaynayo khaniiska.
Ninkaan waa balasanahaano.
Isaga kalideena niyo meesha cuntaa tuulada. Aysa ugu caayar dooda boqolka liisiiyo. Please take it back.
Waa isku dhidhiibanaa walaa, xaggaa isugu dhidhiibanaya. Gabuudka hadda saas loo raadinaya 700 lagu keenaa.
$700 lagu bixinayaa wallah.
Haddii ahaa soo sheegtaa.
Haa.
Macquul baa hele.
Qof derbi kasoo booda haddaa adreskiisa iyo meesha uu joogo aa sheegto, brother, oo guriga intii loogu tago lasoo helo, $700 aa helaysaa, brother, oo check.
Haa.
Toosaa lagugu soo diraa ama cash gacanta laga
Okay, laakiin process u socdaa isaga waan hadal process u socdaa, okay, waa process u socday.
War it doesn't matter, ninkaan wax process u socdo ma laha niyo. Fuck.
Dhegeyso marka, tiim iskhilaafayn halka dhahaa xalay tiim iskhilaafayn waa ooyeen marka kitaabka Ilaahay ku dhaarteen iyo wixii dhawaa ooyeen. Marka waxaan raadinayaa codkii East xafareeshaan gelaynaa, sug, codkii East aan raadinaa, sug, sug. Adogola ka maaglo lalalalan. Horta reactionka dadkaan ka dhegeysanaa, sug horta reaction.
Oboon camal aan ii.
Waa iska kaftamaynaaya, fiiri. Ninkaan hadda hala dhaafo, ninkaan wuxuu raaraadinayaa.
Wallahi dhaafaynin niyo ninkaneeto, wallaahi bilaa oo tala tookadii hore daay, tookada ma badaynayo khaniiska.
Kitaabay marka kitaab.
Ninkaan waa balasanahaano.
Isaga kalideena niyo meesha cuntaa tuulada. Aysa ugu caayar dooda boqolka liisiiyo. Please take it back.
Waryaayo, anigu saaka waa quusta, afkii baa juuqday gaba codkaan markaa maqlay. Gabadhan Malyoon Raajaa lacag $100,000 ka badan bay ku bixisay wiilkaa inay difaacdo garyaqaan. Sidii la okeyta bay u garab taagnayd. Xoolo naageed dhurwaa baa ka dhaartay markii la dhaho waatan oo kaleeto. Wiilkii intaa ku difaacaysay oo naf iyo maal waxay haysay dul dhigtay bay waxay ku leedahay maantay maxay ahayd waa hala xiro. Waxaan ugu yeerayaa nimanka xirayay. Marka shalay markii lacagta bixinaysay bay waalnayd, mase maanta markii xiraysay waalnayd?
Mar gabadha cudurka lama qabto, waa guurkaas ninkaas ay kula heshiisay oo naagta Isaaqa guursaday weeye oo uga baxay. Okay, maxaa dhacay marka? Maadhaweyt waxay samaysay Sakariye Kobciye fanaanka oo qaaday heesta madaxaana furan. Inta lacag dul dhigtay ee waxay tidhi cadowga ii jibi, i guurso. Sakariyay tuugtay, i guursay tidhi. Lacag badan bay siisay, ay u dirtay. Maalintii la dhigay meerka ka seexday. Hadda wuxuu ku yidhi walaal haddaan rabto inaan ku guursado Xamar imow, Xamar u socota. Wallaahi oo bilaa oo talaayaan ku dhaha. Way rafaad. Fiiri, waxay u rafaadis ma taqaannaa? Waxbaan heestaa qofku leeh. Hooyadeed Maama Nuura oo hooyo sharaf la ah, naag cayray karmar uga shaqaysaa, waana beshin dowladda beshin ka qaadataa. Inay shaqayso looma ogola. Haddii dowladda ogaato waa la xiraa ama lacagtaa la goosanaa maamada, lacagta beshinka. Maya, hooyaed ka duxaysanta xilli beeshin joogta, hooyada cilaanka u mariso. Haye, ma waxaan cayahayna ka dheefta? Waa qof iska handikaaba wey. Dhegeyso marka falanqada, dhegeyso, sog falanqada dhegeyso. Tiim iskhilaafayn xalay, sheekada tiim iskhilaafayn ugu jirnaa. Tiimka waxaa la tiim iskhilaafayn.
Asha Joker, no Jawaab waxay dhahday Alaska Boy aa Mike siinayaa. Mike way diiday inay dhiibtaba. Waxay dhahday su-aasha before ka jawaabin Mike waxaa siinayaa Alaska Boy. Alaska Boy way u diiday bay Mike siisaba, way ku dhegtay. So haddaad dhehaysid ma ka jawaabayay, sug dan maxaa jiro? Su-aasha waxay ahayd codka maxaa ahaa lasoo jarjaray, because ayada afkeeda way ka qaratay. So isla markiiba Joker way qabatay. Joker waxaa gabar aqli badan, so already waxay og tahay inay kusoo laabanayso. So markay aragtay su-aasha siday ugu jawaabtay, waxay dhahday waxaan ka daba imaan doontaa.
Hadda kuwa mataqaan Daaroodka ayaga waxay rabaan, waxay isleeyihiin Hawiye ku bahdila naagtan doqonta ah oo tiim iskhilaafeynku waxay rabaan inay Hawiye ku bahdilaan. Waxay u soo wadaayaan, waxay dhiiqada usii dhexgelinayaan, waxay uga hadalsiinayaan. Laakiin annagu qof bakti awalba boonyo boon siistay, annaga waxba nagama gelin. Ayada afkeeda ku tiri boon xamarow maqlino. Annagu marka waxaa maxaa naga gala boon xun? Annaga boon xaggay naga soo gashaa?
Alaska ma hadla abti. Okay, so nin hadlina Mike loo dhiibaya miya? Waxay dhahdee Alaska Boy Mike siina before su-aasha ka jawaabin. But both ways, nin hadlin miyay Mike siinaysaa? Waa hadlay. Okay, waa hadlay. DSM waa hadlay. I think pro bowler ku hadlaysaa. Pro bowler ma hadlo, inta ugu badan ma hadlo. Indhatirooyaan, waxay dhahayaan may waxaan run ma noqon karto, waxaan run waxa way camal markaa yaraa, markaa bartay wrestlingka. Waxay dhahday codka waa run, laakiin asagoo dhammaystiran ha keenaan dadka iloo soo adeegsaday, which means
Meeqa faara?
Dadaa loo soo adeegsaday, daday og tahay in loo u dhow yihiin. Sar number three waxay dhahday 3 years ago, laakiin Sega Xaaji gameka wuxuu ahaa 2024. Hadduu ahaa gamekii oo Yaxmul uu ahaa inuu la dheelo, hadduu ahaana kan Xuseen way saa dhawaanaysaaba 2025. Far number four, codka waxay ku tilmaamtay ma waqtigaa ku jirnaa Garmaleyley iyo hanjabaa. Yani Garmaleyley waxay ahayd 2025 markii uu shaatiga xirnaa, beginning February oo winterkii oo sii dhammaanayo markuu shaatiga xirnaa, markaasaa nicknamekaas lagu dhuftay. She said Bon no, she called him. Okay guys, dadka qaar, qaar oo yara caawo way qiiroonayaan. Reer Xaaji Saleebaan iyo idinka waan jeclahay.